Iyadoo xuska sanad guuradii lasoo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey ay ka harsan yihiin maalmo kooban, ayaa si weyn looga dareemayay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley u diyaargarowgeeda, waxaana indhahaagu qabanayaan marka aad dhex marayso magaaladaasi habeenkii leedhadh ka kooban midabada calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar aanu saaka alleelkii hore buuqasho ku tagnay jeelka magaalada Gabiley ayaa waxa aanu halkaasi kula kulannay ciidamada asluubta oo halkaasi tababar ku qaadanaya ay ugu diyaargaroobayaan dabaaldega qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey ee ay maalmaha koobani ka harsan yihiin. Taliyaha xabsiga magaalada Gabiley ayaa warbixin naga siiyey sida ay ugu diyaargaroobayaan dabaaldega qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee fooda inagu soo haysa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u diyaargaroobaynaa baroowadii baan u diyaargaroobaynaa sidii aan uga bixi lahayn, muxuu ahaa, ciidamada ka qayb galaysa aan uga mid noqon lahayn. Ciidankana aad iyo aad buu, muxuu ahaa, ciidan u yahay maarata u jajaban, muxuu ahaa, salaamaha iyo tababarka iyo waxa dhan. Aad baan, muxuu ahaa, ugu niyo weynahay inaan, muxuu ahaa, meeshii walba inaan lambaruunka galaan. Xaaladda waxa weeye dee tababarku marba waa si heer buu taagan yahay, marka faraaqo loo helo unbaa.
Haddaanu nahay ciidanka asluubta, waxaanu baroomadii aan ugu diyaar garownay 18-ka Mey inaanu kaga qayb galno haddii Ilaahay dhaa. Adinkayguna waa adin wacan, tababarka in badan baanu soo jirnay iyo baroomada.
Haddaan nahay ciidanka asluubta, waxaanu diyaar u nahay inaanu ama aan baroomadan u samaynaa saan uga qayb geli lahayn 18-ka Mey ee ciidamada qaranka dhammaantood ay wada marayaan. Sida asluubta lagu yaqaanana ama bilicbilicdoodu way ka duwantay ciidanka kale. Annaguna taas ayaanu doonayna Gabiley kaga qayb qaadano. Kulley insha Allahna waad ka arki doontaan 18-ka Mey.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.